Cajalad waaye hadda kahor bay mid saas oo WhatsAppka waxay soo qarxiyeen Jaamac Dubad Gadaashi, iyaga oo tashanaya oo markaa wixii dhacay iyo arrimaha falanqaynaya, oo kadib Ogaadeenka iyo Habarawal u tashanaya oo leh dagaal yaynaan qaadin, dagaal isku dhaqdhaqaajinay markii horena Ogaadeenku cadhay inoo qabaan, waa inaynu marka koowaad aynu soo qabsanaa. Markaynu waxa dagaalku wuxuu inaga jiraa hadda Ogaadeen inagama jiree, waa inaynu kursiga Somaliland aan soo qaadano, ku dagaalano. Markaan Somaliland qabanno ayaynu markaa ilin dowladdii baan haysanaaye aynu Etoobiya kula dhiilgaraynaynaa. Markaasaynu waxaa weeyaan Etoobiya aan dhahaynaa canshuur dhimis baan idiin samaynaynaa, si kastaan idiin samaynaynaa. Markay Etoobiya aynu saamig bay waxaan kaga bedelanaynaa arrimo baan kaga bedelanaynaa kursiga.
Awal ma dushay Cabdikariin, waa idin salaamay.
Kursiga dowlad deegaanka.
Soo dhow.
Markaasaa new bols noqona, markaasaa Ogaadeenka laynaa kula. Wallaahi billahi kirib noocaasaa jira WhatsAppka ka keenay waa Jaamac Dibad Gadaashi ma garat.
Cabdikariin waxa weeye waa wiil weriyaa oo xogta, maxaa la dhahaa, deegaanada Daaroodka aad u haya iyo Somalilandka SSC ilaa deegaankeena. Waa weriyo weeye, waxaan soo gudbiyey xogo badan oo kalena u haya. Niyo Cabdikariin, ninkan Arabka ayaa mishimay baa tiri, ninkan generaalkan, ninkan magaciisa?
Niyow, horta ninkii dowladda Etoobiya waxay raadinaysaa nin la yidhaahdo Baasha Fanax, waana nin Araba, waana nin ciidankooda ku jira. Ninkan
Booliska deegaanka la soo dhigay.
Booliska haa. Ninkan horta waa la raadinayaa. Etoobiya waxay ku eedaysay inuu qayb ka ahaa dadkii ciidamada ah ee meesha ka dagaalamay. Marka horta waxa fiidiyowga horta waa Baasha Fanax horta, ha, waa Baasha Fanax.
Beesha Fanax waa Beesha Fanax.
Horta Faysal, haddaad codkiisa caadi u dhegaysatid oo dhegta saartid, wuxuu ku leeyahay taani baa meesha loo diray, haye, oo taani baa waxaa la yidhi ninkaas wuxuu la sii hadlay midkii qaybta ahaa, bale eeg saasuu leeyahay hadal. Kabacdina taani kaasuu indhaha kaga soo dhacay buu leeyahay. Soo canaantay.
Taani Taaniga ku soo dhacday.
Ha, marka waxaad moodaysaa meesha horta wax badan baa isku huursan qolada dowlad deegaan. Horta nimankan dowlad deegaanku si fiican bay la ciyaareen. Sirta ugu badan meesha laga helay waxaa jira niman la soo diray oo dowladda federaalka Itoobiya ka socday oo Harargey ka socday oo meesha yimi maalmihii ay diideen oo yidhahdeen New Bolis maba arki karno ayaa waxaa la soo diray wiil
Niman baa intay yimaadeen xogtii ka urursadeen. Anu waxa aan kaa dhexgalay Ninka la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa
Ka urursadeen. Waa ogaadeen wiilka xukuma hadda ciidankaas ogaada.
Haa, ninka isaga ka hooseeya Maxamed Tuur baa waxaa la yidhahdaa waa Oromia, waxaa la dhahaa Gata Girma, wax saasaa la dhahaa, ma garato. Ninkaasi markii ay ka soo baxeen Balligubadle wuxuu yidhi muddo 21 cisho ah oo aan xogo sirdoon aanu ururinaynay waxaan ogaanay ciidan ka soo tallaabay Somaliland iyo wax deegaanka ka urursamay iyo gacmo kale oo ku dhex jira oo argagixiso ah, waxaas in ay isku biireen ciidan qaab amni ah u joogay oon wax bad ah aan ku ridinna inaa la shirqoolay oo ay mishin ku dileen. Kadibna waxa aan maaragtay sifayn baa la samaynayaa. Intaa bisa buu soo qoray Twitterka, ma garat?
Haa, aad u weyn.
Gatagir baa la yidhahdaa. Wuxuu ka hoosay waa ninkii markii ay aadayeen uu Jenaraal Maxamed Tuur Muuse Bixi waagu aadayay ninkii la socday weeye, oo mar walbana Baydhabiya markuu kasoo muuqmuuqdo la socda generaalka waa ninka.
Aad u weyn ma duushaayo inaad adaa ku socdee. Horta marka nimankan
Twitterka ma sida ha.
Xogta waxaad ma siisaa ninkan?
Horta nimankan marka horta nimankan marka horta inaad arrintaasaan dhab waa ku siinayaa isug libaax intaa. Horta nimankan iyagu maadaama ay diidanaayeen, anigu sidaan u arkay, maadaama New Booliska ay ka cabanayeen lahaayeen New Bolis namaba imaan karo, qoladaa Herergey baa timi, dhowr iyo 40 nin bay ahaayeen, xogtaa waa la hayay, way dhex degeen, Dawacaley bay tageen, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Balligubadle aagaa way tageen, baadhitaan bay nimankii sameeyeen, mudday deganaayeen, way indhaindhaynayeen, way la socdeen. Waxa weeye iyagu waxay lahaayeen federaal weye nimankan, laakiin nimankani waxay ahaayeen dad hoos yimaada dowlad deegaankay ahaayeen, madaxda sare ee dowlad deegaanka iyo Mustafe.
Qayb ka mid ay ahaayeen.
Horta aan kaa dhexgale wax eg aan kaa dhexgale, waxaysan fahansanayn mataqaanaa?
Ma garanaysaa, maadaama
Waxaysan fahansanayn ciidanka bariga Erargeeba maanta ninka xukuma soo Liyu Booliskii ma aha oo ragga ugu sarsareeya soo Liyu Booliska. Gafaydhe iyo Maxamed Tuur maxay ku kala duwan yihiin? Wax Maxamed Tuur u shaqeeyo unbaa u tegaya, xitaa hadday federaal yihiin. Midda labaad, maba kala yaqaanaanba iyagu. Waxay moodayaan laba dowladood. Xitaa caadi bay ugu warramayaan oo waxay doonayaan inay xitaa ku faraxgeliyaan. Waa la siri karaa. Waxay odhanayaan Liyu Booliska saasaan yeelnay, annaga saasaan samaynay, Ogaadeen bay ahaayeen, way cagadhaadheeraayeen markaan eegnay, saa u eegnay, niman cagdheer ay ahaayeen. Waa labada alle nimanka nima wax og ma ya maba ogaba in ciidanka New Boolisku uu hawshii federaalka ee uu hayo waxa weeyaan makalakayaaga oo makalakayaagu ay caawiyaan oo howlo badan ay qaban lahayn. Makalakayaaba yaa hayaba, ma garan. Caadi baa xogta looga soo shubtay.
Aad u weyn, aad u weyn. Marka horta nimanka halkaasaa horta lagu Halkaasaa numa duushaayo lagu khiyaamay.
Inta sida miyiga laga soo shubtay laga soo tegey.
Nimanka waa la dhex galay, sirdoon bay ahaayeen, mudday deganaayeen, way eeg eegeen, iyagii bay la kulmeen, wadankii oo dhan bay mareen. Niman dowlad deegaanka hoos yimaaday ahaayeen, waa la ogaayo oo dee magaranaysaa maamulka ka tirsanaabay ahaayeen. Marka laakiin iyagu federaal iyo calan Etoobiya iyo waa kii marba meelaha ka tag. Marka horta xog fiican nimankaas markay heleenna way noqdeen. Informationkii ay gudbiyeen ayay hadda dowlad deegaanka iyo dowladda federaalka Etoobiya ay ku dhaqmayaan nimankaasi. Hadda xogtan marka soo baxday, iyagu hadda qoladan nimankan dowladdan Garxajis ee meesha joogta iyo ninkan Cabdiraxmaan Cir, horta wuu fashilmay ninkaas. Ma dushaayo hawl kalena iyaduna waa jirtaa oon rabaa inaan kuu sheegay. Waxaa jira marka iyagu waxay ku eedeeyeen oo leeyihiin Muuse Biixi baa ciidan haysta oo ciidan annagana laguma soo wareejino, dawacaalay dadka ka dagaalamaya ma xukunno. Okay, dowladda Etoobiya waxay tiri haddaydin meesha xukumin oo aydin siisanka joogin, sidee bay macquul ku tahay macnaha waxaan oo dhan? Muuse halkaasuu joogaa, ciidankii wixii idinku wareejiyey, at least waa inaad awood maled ciidan geysaan idinku. Haddaad leedihin maba xukunno, dee meesha geeya ciidan oo ilaaliya. Marka horta waxaad moodaysaa jahwareer badan baa odaygan masallaha jooga ee Ciro la yidhaahdo haysta. Hadal kalena waa soo baxay, ninkaa kalena waa siinayaa. Meeshii la dhihi jiray Lughaya inaad maqasheen iyan kala garan maaye, arrin baa ilaa xalay ilaa maanta ka socday, faraha laysla galay. Dad baa halkan waa idin maqashiinaya, bal odayaashii oo hadlayana waa idin dhegeysiinaya. Arrinkani wuxuu daaran yahay baa hadda soo baxday. Odayaashan waa odayaashii Samaroonka ahaa. Dagaal baa xalay ka qarxay, rasaas baa dad badan baa loo dhaawacay. Arrinkan yaa dabada ka riixaya? Waxa arrinkan dabada ka riixaya waxa weeye waa nimankan Cabdiraxmaan Ciro iyo nimankooda. Halka sabab ay uga riixayaanna waxa weeye maadaama Muuse Biixi uu hadda ay leeyihiin mucaarad buu nagu yahay, in qoladan Samaroon iyo nimankan Habar Awal halkaa dabaa loogaga furo, maadaama iyagu hadda ay leeyihiin meelo badan baa dagaal naloogaga furay oo Ceergaabaa dagaal nagaga furan yahay oo iyo Dawacaali. Marka iyaguna halkanay u wareegeen. Arrinkaasaa hadda soo baxday. Odayaashan bal idin maqashiinayaa, modushay waa ku soconaysaa, bal dhegeysta ilmaadareer. Odayaashu waa kuwane, saake waa kuwa.
Ayaan ka hadlaynaa degmadii Lukayaal, xaruntii bartankeygi baan joognaa. Waxaa isku soo baxay odayaasha isku soo baxay, ganacsato hadday tahay, aqoonyahan hadday tahay, aqla hadday tahay, waa nagaa dhan. Wixii naga hadlinayana halkanaan kaga warramaynaa. Xaalad baana haysata waddanka aana ka jirin oo lanagu haysto, caburi lanagu haysto. Dhowr sanoay nagu taagan tahay, dhowr sano iyayna haysataa. Siikoobaa lanagu garaacay, kabaanaan hado. Waxaa lanagu garaacay dhashiike, kabaanaan hado. Meyd maxaa lasii sidaa layidhi? Tii u dambaysay xalay bay ahayd. 2 saacadood bay rasaasi socotay. Dhaawacu wuu badan yahay. Dhaawaca weliba rasaas ma hayna, laakiin gacanta toorre way ka dharigtay ragga. Dhowr iyo toban buu dadku maraya dhaawac. 7 waan hubaa inta suuqa ku jirta weli laysma tirsan. Xaaladaa adag baan ku jirnaa. Waxaan baaq dheer iyo ku dhow jebinaynaa dowladda Somaliland, madaxweynaha, jananka ciidamada, dhammaan ciddii nabadgelyada ku shaqalaaba mas-uuliyadda Somaliland haysa. Waxaan leenahay hala naga soo gaaro, ciidan qolaa nahay, ciidan qola ah.
Waaya, ciidankan qoladaa ay sheegayaan marka waxa weeye nimankaasi Arab iyo Habar Awal bay u badan yihiin. Waa ciidankii marka hore Muuse uu meesha geeyey weeye. Marka halkaa ka qaata, halkaa ka qaata. Ma dushaayo ku soco, waa afwaaxow. Ha, waa ku siinaya adig. Waay.
Niyahow, haa niyahow, horta nimankii Waa kala qaybsameen. Haddaad maqashay jabhadaha galbeedka ee bariga ee jooga, Muuse Biixi iyo wixii ula soo hadhay iyo Habar Awal kale oo hubka iska qaadatay, arrimo fara badan baa horta galbeedka iska jooga. Nimankan waxa weeyaan sidoodaba hadda systemka haystana waxay u arkaan niman lagu xumaynayo meeshan oo dee wixiiba horta niyow nimanka qubbaa loo tuuray. Wax dowlad la yidhaahdo iyo wax la isku keeni karaba horta dowladdan dambe looma dhiibin. Macnaha hebel waxaan maqli jiray uun markii mucaaradadu ay socoto, dowlad ay jirto, kuwa mucaaradka ka dambeeya hebel waxba kama tegayaa la odhan jiray. Muuse Biixi horta nimankan waxba ugama tegin. Nimanka anaaba u naxsanba, nimanka Garxajiska ah cid canshuur laga qaadi karo loogama tegin, oo cid la maamuli karo loogama tegin, oo ciidan loo qudbadayn karo meel lagu aado loogama tegin, oo qalab laysku difaaca laguma wareejinin. Reera caadiyaa lagu wareejiyey. Dee iyaguna waxaan u malaynayaa qaniyo qaniya kaa fujisee jabhaddii ina Cabiib un weeyaan. Waxaan sugnaa macnaha warkan hadda waan fahmay halkaa la qojoqojaynayo. Kuwan kale laftoodaaba xaq u leh inay meesha iyaga laftoodu ay galbeedka, bari iyo galbeed baa loo dagaalamaya. Waa sidai aniga ila tahay kulli baliyada kale waad u dhiibi anse ila tahay hadda bahashu bari iyo galbeed.
Haa.
Kuwa hadda bariga joogaay markay falanqo qaadanayaan waxay ku leeyihiin galbeedku waa nabad.
Saasay u socotaaba
Markay joogaan kuwa jooga bariga joogaay, miyaan arayo odhanaya galbeed waa nabad? Galbeedka nabadda laga ilaalinaya maxay tahay? Galbeedka nabad baa lala rabaa. Galbeedku nabad inuu helo ma
Galbeedka hadda nabadba maahee.
Ya.
War Galbeedkiiba nabad maahe.
Galbeed nabad looma rabo. Ma maqli jirtay mundul gubanaya, mundul gubanaya kama naxo ya.
Ha ha.
Waa mundulkeenu ha isla gubto wey, ma garatay?
Waa sidaasaa loo wadaa, ha.
Haa, midda labaad, arrintii waaga dhaweyd halkan Arabka niyo meesha laga amaamuray Xarshin bay ahayd, Xarshin.
Waay.
Dad badan oo hadda mataqaanaa systemkii Xarshimeed ah waxay xidhan baa jira, sababtoo ah agabkii Xarshimeed dee midkii duurka lagu tegay buu ahaa ee lagu jabhadaynayay qabaaladii iyo ambalaasyadii iyo wixii Xarshimeed oo dhan. Maalintii dhaweyd waa tii duurka boolisku ay ka keeneen. Iyaga xitaa waan arkayay maanta hadaladooda iyagoo aada u cabaadaya oo leh dadkii systemkii Xarshimeed gabadh iyabay sheegayeen, maaragtay Asma hebel la yidhaahdo oo dadka Xarshimeed ka mid ahayd oo xidhan, haa.
xidhan.
Marka dee maamulkaasi maamul Xarshin maadaama uu meesha Muuse Biixi ka soo jeeday uu yahay, Muuse Biixi baa soo gacan geliyey, waxayna istuseen diilintan ku wareegsan si iyagu ay optionka ugu dambeeya ay u noqdaan. Nimankan Yaasufka la yidhaahdo, Yaasufka nimankaasi waa niman ay Habar Awashu iska horumariyaan oo waxaa lagu sheegaa inay niman yihiin xilligii Axmed Gurey meesha fadhiistay oo Indhool iyo nimankii uu ka dhashay weeyaan oo Daarood nimaday ku riixaan oo waxay yidhahdeen Habar Awal ma tihiin, Daarood baa tihiin. Waa Yaasifka oo waa nimankii Indhool waa tii uu lahaa
Yeesif miyaa ka wadaa Yeesif?
Yaasif, Yaasif, Yaasif.
Cawliyahan baa sheegtaan anaa dhulkaa.
Cawliyahan bay sheegtay, haa. Cawliyahanka Doolow haddii nalaga dayn waayo dan baa tidhi geediga ku dara noqonay Daarood. Markay ka dayn waayeen Cawliyahan baa tihi.
Waa ogaadeen.
Indhool buu habwaan, haa, abwaankoodii Indhool la odhan jiray. Cawliyahanka Doolow haddii nalaga dayn waayo dan baa tidhi geediga ku dara noqonay Daaroode. Cawliyahankaasi nimankaa marka Yaasifka ah waa tii loo la hubeeyey, hubbay u dhiibeen ayaantii oo meelahaas waxa weeyaan meesha la yidhaahdo adigu eriyada jilbaha meesha la yidhaahdo Calaydh iyo meelaha ayay ka jabhadaynayeen oo kasoo muuqdeen. Waxaa jiray system marka waxaa jiray Xarshin laga aas-aasay, midkaas oo meeshii ugu wanaagsanayd laga bilaabay. Tusaale fiiri in iyagu waaba diyaarsan yihiin Habarawal, laakiin in Arab loo dhiiba bahasha oo Ciidagalana gurmad ku yimaado oo markay dabka uu qabsado guriga Ciidagale Habar Yonis dabka uu qabsado oo kadib xaggana Habar Awasho ay ka bilowdo oo diilin sidaa u dhuuban buu macnaha ninkaasi uga shakiyey. Macnaha Inuuba meeshaani ay bahalagaleen ay noqoto oo waxaa weeyaan line la helo lama galaan oo dhufays ah oo sida meeshii xaggaa furmihii galbeedka oo kale ah maarta ya furmihii bariga oo kale ah, furmihii bariga oo kale.
Barigoo kale haa.
Oog adugu camal oog oo kale iyo meelahaas meeshay fadhiisan jireen, line noocaasa meesha laga rabay. Laakiin waxayna haddaba waxayna ku fikirin nimanka niyo waxaa ka maqan arrimo aysan ogeyn baa jira. Ma oga isbeddelka socda, ma oga Liyu Boolisku ina ay niman qalab wixii loo baahdo hela ay yihiin, xitaa in hadda wax laga bedelay oo hadda arrimo socdaa jira. Militariga Etoobiya meesha kasii baxaya, dhismo ciidan oo labada deegaan hadda deegaanka Oromiya iyo Somali State ba ka socdaa jiro oo ah haddaad waagii maqli jirteen New Booliska waa la bedelayaa, New Booliska in booliis loo celiyo lana soo saaro ciidan booska militariga gala oo welibana arrimahaas dee oo adduunyadu bariga galbeed bay isu haysaa, ciidamo loogu talagashan yahay. Day waxaa jira Etoobiya dadku hal arrin baa jirta oo aynan ogeyn oo carqabad ah waxaa haysta Etoobiya. Abiy Axmed waad maqli jirteen waa inuu dhihi jiray 1 milyan baan maalin walba samayn karaa oo ciidan ah. Soomaalida ogeyn isagoo tirada ku faanaya inuu dhahaya macnaha markii Tigreeg ay sayeen milyan baan qori karaa, waxaa weeyaan saddexdii biloodba soo saari karaa ciidan. Arrintaa waa la isku dayey niyahow, ilan ciidan in la ururiyo oo la dhiso oo la keeno, la qoro, la tababaro, hoob jacda ay hayaan oo la qalabeeyo muddo yar bay qaadataa. Laakiin waxaaban ogaaday Soomaaliyaan la yaabi jiro odhan jiray, war ciidankii Farmaajo Eritrea ku tababaray, war ciidankan un Turki ka soo degaya xaggee aadaya? Ilan meesha qabiil hadduu ka jiro la kala qaybsan yahay, ciidanka muddo dheer bay qaadan in la ururiyo oo lasku keeno, la tababaro oo ciidan tiro badan lasku keeno. Laakiin in la waayo oy kala tagaan waxayba qaadataaba isbuuc. Abiy Axmed 500,000 buu marba tababari, 200,000 buu tababari, 100,000 buu tababari, 50,000 buu tababari. Wixii uu tababaray xadhigga ma laga jaray?
Duurkii.
Nin walba xadhiggaa looga jarayba, qoomiyadda bay kala aadaya iyagaas.
Way iska tegayaan.
Wax isla dagaalamaya waa isla intii.
Waa isla iyagii, haa, dhibaata keenaysaa aad u
Waa isla intii qalabka waa orday oo waa isdagaala, midna reerkiisii kulama soo dilayo. Intii Xabashiyaad xagga Xabashida kasoo jeedsan, intii Oromahayd xagga Oromada, intii Tigreed Tigreegay aadi, intii Gambeela ahayd Gambeela iska aadi, intii Canfar ahayd Canfar bay aadi. Xaaladdu adkaatay hadda. Marka waxaa jira xilligii New Booliska lasoo dhajiyey in la bedelayo oo boolis laga dhigayo, qorshe kale meesha ku dhex jiray. Qorshahaasi waa in ciidankan isbedelaya in qaab qoomi ah loo abuuro oo Semitic iyo Cushitic wax la dhaha la isticmaalo. In Cushitiga marka aan waxba laga qorin ee lasoo saaro ciidamo special ah oo labadan state ah oo ay rug u noqdaan awoodda ama powerska gacan sarreynta ay lahaadaan ciidan Oromiya iyo gobolkan Somali State ka aas-aasan. Ciidankaasi wax kasta oo militarigu uu lahaa, macnaha tababarkii militariga ayay qabaan, taangiyadii, BM-yadii, miinooyinkii, qoryahan S-500 la dhaho ee aada u isticmaashay Etoobiya. Qaybtii koobaad hadda waa la aas-aasay oo dhinaca haddaad ogtihiin maalintii dhaweyd ciidankii qalin jabiyey, wax yar ballaadhi, wax yar ku tusi. Ciidankii maalintii dhaweyd qalin jabiyey iyo saldhiggan weyn ee hadda Goday laga dhigay kii hore maaha, waa saldhig maaha oo cusub, tafayda lagu wareejiyey. Ciidamadana hadda waa ku tababartaan qalabkaas. Sidoo kalena saldhiggan Oromiya baa laga furay oo dhinacii Oromadana waa ka jiraan. War ma garateen?
Aad u weyn.
Oromiyana waa laga furay, Oromiyana waa laga furay. Muhiimaddu waxa weeye militarigii xaaladiisii waa laga gudbay. Military dambe oo Etoobiya kii la yaqaanay ah iisug hadda wax yar baan ku tusaya. Xeradani waa Qormo aad maqashay arrimaha.